Gargaarkiina wou baahaniyo garab istaagiine, gor walbaan tabaynaa inaad gacanna siisaane. Gacalooyinuu kacaa waktigu waa gabaabsiyey e, gurmadaay dadkuu laga sitaa geed ma jibsadaa e.
Ninbaa wuxuu arkay baa layidhi bisad, markaas wuxuu yidhi: "Aabbaha iyo nimanku aqoonba indhaha iskugu qabsada," yidhi, "waa guduudanihii waxarahayga laystay." Hadda arrintan waxaa ku keenay markaan arkay Abi Axmed oo ku andacoonaya in bulshada Afrika ama Geeska Afrika nabad la dhex dhigo, in ummaduhu ay kala faa'iidaystaan, laysku soo dhaweeyo. Hadda waa ninka keli ah ee 4-tii sane ee xilka hayay ee lasoo dhaafay ku andacoonayay oo sheegayay in uu bad raadinayo, dalkiisana uu bad u keenayo, ama xoog ha ku heleen ama xeerad ha ku heleen. Dhanka kalena waa ninka ku dhiiraday inuu wadan deris la ah oo xurmo ay ka dhexaysay oo weliba dalkoodii qayb ka mida iyo dadkoodii qayb ka mida uu haysto, haddii uu wax garanayo, ku dhiiraday inuu qaybo ka mida badooda gobol ka mid ah ama maamul goboleed ka mid ah uu la saxiixdo oo uu dhaho waa inaan heshiis wada galnaa. Dhanka kale, qorshayaalka hadda duugan waxaa ka mid ah in Abi Axmed iyo Israel ay ka wada shaqaynayaan aqoonsigan Somaliland iyo waxaanoo dhan baddaa cas uu u socdo. Waynu dul istaagi doonaa Abi Axmed hadalkiisii ka turjumayay munaafiqnimada madaxda Geeska Afrika ay dadkooda kula dhaqmaan. Macnaha waxa ay sheegayaan iyo ficilkoodu waa different, big different wey, wax weyn baa u dhexeeya. Waynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa duqa cusub ee Minneapolis iyo sidoo kale taliyaha booliiska ayaa shir jaraa'id qabtay. Arrin la sheegay inay ahayd Trump inuu kusoo dhex qarsaday dadkii banaanbaxayay ayaa halkaas lagu fashilayay bali. Arrintu maxay tahay? Barnaamijka qodobkiisa dambe ayaynu ugu tegaynaa. Waa Hanad Soomaaliya idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Baan sugayno, intee baan sugayno, isha uu ka dhowree.
Laakiin aynu ku hormarno. Waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Hadaladii Abiy Axmed ayaan marka dhageystay. Abiy Axmed marka hadaladiisa waxaa ka mid ahaa oo uu ku andacoonayay ummadahan Geeska Afrika ku nool in ay iskaashadaan, in dhexgalkooda laga shaqeeyo, in la isku keeno, in khayraadka laga wada faa'iideysto, in la wada noolaado. Geeskan Afrika waynu ognahay waa meel xasaasi ah, waa wadan yaroo aada u qurux badan marka saas loo fiiriyo ama mandaqaday ku yaalaan marka la fiiriyo wadamadan Geeska Afrika oo kale. Tusaale, haddii aynu hadda Soomaaliya oo kale soo qaadano, ka soo kac ilaa Jabuuti, marka lasoo kaco xeebtaa dheer ee baddaas cas ilaa iyo badweynta Hindiya, ku imow Kismaayo, soo dhaaf halkan ku imow ilaa iyo Balad Xaawo inta udhexaysa iyo ilaa iyo Awdal marka halkaa loo dabamaro, waa dhul aad u weyn weeye. Dhanka kale ilaa Boosaaso iyo Caluulo iyo Bari aad, waxaad soo aadaa dhanka kale Etoobiya xuduudkeeda ilaa Bay iyo Bakool iyo sidoo kale ilaa iyo gobolka Wardheer. Halkaa marka la fiiriyo xuduudka xaggaa ku tag ilaa Kala Shaale. Wadanka intaa baaxadda la eg waxaa iskale ummad yar oo Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso inay 16 milyan ka yar yihiin ayaa iskale. Wadankan waynu ognahay nibcada ceegaagta badda. Markaad 20 mayl geshid waxaad la soo baxaysaa kalluunkiioo fresh ah. Xagga kale baadiyaha markaad usoo dhaqaaqday 20 mayl, geela caanihiisii iyo ariga caanihiisii oo fresh ah baad u imaanaysaa. Dhanka kale dhulka waxaa ku duugan macdantii iyo gaaskii oo aan la taaban ayaa ku duugan. Dadkooduna waynu ognahay baahi bay u dhimanayaan dadkeennii. Waxaynu ognahay wadamadan barafku yuururo oo dadkoodu barafka ku dhex shaqeeyaan oo aan iyaku bad haysan oo aan iyaku waxaan kala yidhaahda haysan intooda badan caanaha freshka iyo hilibka freshka, laakiin khibradooda iyo maskaxdooda inta isku geystay noloshooda dadaalay oo sameeyey. In loo tuugsado maalin walba wax looga qaado laleeyahay halka dad Soomaaliyeed baa ku baaba'ay. Qofkaad uga sheekaysid aad dhahdid dalkayagu waxa uu leeyahay badda intaa dheer la eg, xoolaha intaa dheer la eg baanu haysanaa, dadka tirada saa u yar baanu nahay, dhulka intaa la eg baanu leenahay, baaxadda intaa la eg baanu haysanaa, qoomiyad yar oo islaam oo isku af oo isku waxaan, qoomiyad yar oo waxaan nahay firfircoon oo dhallinyaro ah oo 70% dhallinyaro ah oo wada xoogsato oo wadamada caalamka markay soo galaan kambaniyada iyo shirkadaha ugu waaweyn ayay ku sameeya. Wuu la yaabayaa dabcan, macnaha kama dhaadhicin kadhid noocaasaa nahay iyo wadankayagii sidaas u yaallaa, saasaa ka dhab ah, saasaa waxaan kaleeyaa loo tuugsanaya, kama dhaadhicin kadhid. Macnaha marka waxaan usoo qaatay tusaale ayaan waddankeenan usoo qaatay ee Geeska Afrika oo dhan. Marka waa wadamo yaryar oo iska qani ah weeye, dadkooduna iska kooban yihiin. Etoobiyaankaasa hadda ugu badan oo iyakana 100 iyo xoogaa baa lagu sheegaa haddaysan ka yaraynba. Marka dadyowga saa u kooban macdan iyo barwaaqo iyo wax walba wadamadooda dhex jiifa, laakiin xaggee bay ka hadlaysan yihiin? Waxaa dhulka dhigay oo qarribay xagga madaxda isku haynta, macnaha goboladaas dadka isku hayn lahaa iyo madaxdu qaabkay u fikirayaan ayaa asagood ka reebay.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed marka waxyaabaha hadaladiisa iyo munaafaqada ay ka turjumayso dhammaan ummadahan geeska jooga oo dhan dadka hogaamiya, waxyaabaha iigu soo baxay waxaa ka mid ah: waa ninka keli ah ee maalin walba markuu mimbarka soo fadhiista dadkiisana u qudbaynaya sheega in dalkiisu bad u baahan yahay. Badda uu raadinayay marka ninkan waa badda Soomaaliya, meel kale maaha. Waynu ognahay Eritrea, dadka Eritriyaanka waa dad isku duubanoo mid ah. Haddii aad baddayada rabtaan bay dheheen, noo imaada bay dheheen, caanama kala dhamayno, laakiin wixii aanu kala helnaynu leenahay. Horeyna waynu usoo dagaalanay, waynu isnaqaanaa, isma gaadayno. Marka Itoobiyaanku iyo Eritriyaanku iskuma degdegayaan. Meesha badda dayacan xagee weeye? Marka waa baddeena Soomaaliya oo qaab qabiilaysan u kala googo-an, qabiil walbana la oran karo aniga ayaa kula jira badda wax iga. Macnaha waa dad mentally, maskax ahaan u dhintay baynu nahay. Waxaa lagu leeyahay baddaada aan qaar qaato adoo hal qabiila, birina waa lagu qabsanaya. Macnaha adduunyada sida la isku soo galo oo la isku qabsaday ka mid tahay. Kasoo gudub marka Abiy Axmed iyo waxyaabaha uu ka sheekaynayo been iyo propaganda weeye. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaan u sheego ninkan iyo waxyaabaha uu sheegayo wuxuu ugu soo gabanayaa, usoo turusaya waa baddeena weeye. Ilaa iyo haddeer kamuusan laabanin is-afgaradkii uu la galay badda Soomaaliya qayb kamida uu gobol Soomaaliya kamid intuu u tegey uu is-afgaradka la galay. Ilaa iyo haddeer meel uu kaga laabtay ma jirto. Asagoo marka fidmowadahaas inuu maanta boor isku ay mariyo, uu dhaho ummadda Afrikaanta waxay u baahan tahay in la mideeyo. Waanu ognahay in la mideeyo inay u baahan yihiin, laakiin ficilka marka hore ha lagaa helo. Annagoo dhulkayga aad haysatid, dalkayga, dadkayga aad haysatid, waxaa kale Soomaalida Itoobiyaanku aanu ognahay meelaynu kala jirno, adeeru maanta geedaha isku kaaya marmarin maysa. Kasoo gudub. Duqa cusub ee Minneapolis iyo taliyaha guud ee booliiska gobolkaas ayaa waxa ay qabteen shir jaraa'id. Shirkan jaraa'id marka Jacob Frey horta waxa uu u mahadceliyey dadka banaanbaxayay iyo qaababkii fiicnayd ay u banaanbaxayeen. Soomaalida weliba aad buu u ammaanay. Waxa uu yidhi waa dad ilbaxa, maadaama iyaku ay hogaaminayeenba banaanbaxan. Aad iyo aad buu u hamaanay, wuuna la dhaca Soomaalidu sida ay banaanbaxa u qaabeynayeen iyo sida ay cuntooyinka iyo waxyaabahaas u siinayeen. Laakiin qorshe kale fashiliyeen oo meesha ku jiray. Trump baa wuxuu kusoo dhex qariyey baa layidhi dadkan dad wax burburinaya oo wax jejebinaya. Waxaa la qabtay in ka badan 32 qof. Marka 32dii qof ee la qabtay qaybo ka mid ah la waraystay. Waxay ahaayeen dad kaamirooyinka laga arkay iyagoo toos dukaamo iyo waxyaabo noocaasa, baabuur dhagxaanyo iyo wax ku tuurtuuraya, oo macnaha rabshado toos ah. Banaanbaxyadu kuwo iska lugaynayo, iska soconayo, si nabada u socday ahaayeen. Dhowrkan qof marka oo la waraystay waxaa la arkay kaamiradaha laga dhex arkay iyaga oo burburin toosa geysanayo, albaabada wax tuurayo oo baabuur jijibinayo. Macnaha waxay rabeen banaanbaxaas in mid rabshada wata loo bedelo, kabacdina meesha military badan iyo ciidan badan gobolkan ay faraha ka baxaan oo Soomaalida iyo dadkan banaanbaxaya la dhaho waa dad rabshada wadayaal ah oo mataqaanaa eedoo dhan dusha laga saaro. Trump ayaa marka kusoo dhexqariyey baa dad cadaan ah oo la rabay in banaanbaxan sida nabadda u socday looga faa'iideysto. Laakiin ninkan lugtii uu soo qaado oo uu rabo inuu Soomaalida ku dibindaabiyeyba, Ilaahay amarkii dar Allay ka fashilmaysaa intaysan Soomaalidaba soo gaarin. Waa Ilaahay baa u gargaaraya Soomaalida. Waxaan u malaynayaa waa weerarkii saddexaad ama kii afraad uu soo qaado. Kii ugu horreeyey uu soo qaado wuxuu ahaa in uu Soomaalida ku sheega dad qashin ah, tuugo ah, gobolkan wixii oo dhan qaatay oo la dhacay. Waxa uu sheegay 18 milyan inay qaateen ilaa 19, hadda waa bilyan, maaha milyan, bilyan inay qaateen bulshe. 18 milyan oo lacaga haddii Soomaalidu heli lahayd, annagu macnaha yaan ku biilin? Chinese miyaan ku biilna? 18 milyan ummadaba haddii xataa milyan loo qaybiyo nagaba badanba. 18 milyan oo lacaga, wallaahi hameen dhaweyta warbixin uu sheegayay tabtaasaa ka mid ahay. 18 milyan buu yiri, hadda bilyan ma aha, 18 bilyan oo lacagay qaateen. Marka 18 bilyan oo lacaga dadka lagu eeday, ummadii oo dhan baa ogaatay marka waxaan inay propaganda yihiin. Xaggee la geynaya baa lacagta intaa la eg? Dadkan xaggee geynayaan? Gebigoodu qowmiyadan oo dhan ba haddii xitaa tii dalka joogay loo qaybiyo hal hal milyan, wada taajiriin bayba noqon lahaa. Ama Chinese baa dadku lacagtan xaggee geeyeen? Ummadihii oo dhan baa la yaabay. Marka waxyaabahan propagandada iyo beentan wax Ilaahay raalli ka yahay ma. Wax kasta oo makri ah oo lasoo maleegana gebi ahaanba ummadan Ilaahay baa ka badbaadinaya, maadaama ay Ilaahay tala saarteen oo kitaabkooda Qur-aanka akhrisanayaan, Aayatul Kursi iska horumarinayaan, shaqooyinkooda iska wataan, ay ogyihiin iyagu dad dhibaataysan oo markii horena kuwan wadankoodii ay soo burburiyeen, kabacdina iyagu ay yidhaahdeen annaka inay wax kale magangelyo idin siinayna, soo dega, kabacdina iyagu ay ku jeesjeesayaan inay yihiin. Ilaahay wuu ujeedaa. Marka Ilaahay dulmiga ma jecla. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynayna. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono.